Magaceydana waxaa la dhahaa Haybe Imaan. Hooyaday aabbahay waa dhinteen. Qaraabo ehel hade kalama ogi, waxa had walaal oo ila dhashay malaha. Waxa meesha ii jooga malahan. Gabar walaashay oo iska tabar yar oo waxaanan haysanin yaan la noolaa oo la joogaa. Marka gabadhii hadda waxa ii haysana malahan oo tabar itaan iima hayso. Marka walaalahay muslimiinta waa aadaan u xanuunsanahay, u dhibaysanahay. Awal horena waxaan ka imaaday Soomaaliyaan ka imaaday. Koldhown imaaday, ayadan dul saaranahay. Ayadna iska xeeltay waaye, wax haysana malahan. Marka waxaan rabaa wixii aan dhiriirsa ama daawo ha ahaato, wax walbo ligu soo celin lahaa ama ligu qaadi lahaa. Isbitaalkii Dhagaxley aan joogaa waa la igeeyay, daawo waan ka waay. Marka aad iyo aad aa oloosha liiga jira. Hal mar waxaan rabaa gabar 20 jir ah inaan liisoo quursiyo oo la i qaado yaan aad ugu baahanahay. Marka walaalahayow, dadkii muslimiin oo dibadii dalka jira oo isoo caawiya, Ilaahay ha ii soo caawiyo.
Caloosha meeqa sana lagaa jira?
Caloosha iga jira.
Meeqa sana?
Adi 12 sano way dhanta.
Haye, maxaa ku dhacay caloosha kaga dhacay?
Caloosha amar Ilaahay ku dhacay, waa la ii fadhiya adi waxan baa igu jiraan oo iga fadhiyaan.
Haye, ma wax la arkayaa mise?
Kor way ka bararsan tahay, laakiin gudahay ku jiraan wax.
Haye.
Marka waxaan u baahanahay inay daawo la ii daaweeyo, magaalada weynka la ii qaado, hal mar la ii quursiyo.
Marka daawo u baahan tahay oo lagu daaweeyo.
Haa, ninkii walaalkay oo gabadhii walaashay aan joogayn, waxaan rabaa wixii ay igu qaadi lahayd oo igu daawan lahayd yaan rabaa in liigu caawiyo.
Marka daawo ma haysid? Meeshan daawo ka haysid?
Yaa.
Meeshan daawo kama weysid isbitaalka?
Meeshan daawo aan ka waaye. Waxaa la dhahay magaalada familkaada haddaa haysato familkaada ha ku qaado, haddii kalena iska dhimaa la dhahay.
Haye.
Daawo waa lii waay.
Hay'adda saa ku dhahday?
Hay'adda saas ay dhahday, haa. Marka waa kaasoo caloosha liiga jira. Gabadhii walaashayna waa iska tabaryartahay, waxaa iima hayso, anigana meel buushaan iskaga jira. Marka aan iska dhabaysana hataa qur-aan waxa igu saartana waa wayse, dhareersa waa ii wayse.
Way weyse. Marka muslimiinta maxaa ka codsanaysaa?
Muslimiinta hadda waan ka codsanayaa inaan garab iyo inaan uga helo sidii laigu qaadi lahaa, hor iyo gadaal gaariga laiga bixin lahaa oo laigu daaweyn lahaa, aniga soo quursan lahaa. 20 jir aan ahay. Hal mar inay waxaan rabaa isoo quursadiin oo gaari saartiin oo magaalada weenkii qaadiin aan rabaa. Marka aad baan u dhabaysanahay, ilmo laangna waan iska ahaa awal hore, intaasoo sinaan reer lahaa. Xanuunkayga iska yara, laakiin hadda waa ka daray, naftaa iga go'in ma ogi waa.
Baska jiifa u jiiftaa rabbi.
Aad baan u jiifaa. Marka waxaan rabaa inaan la caawiyo.
Marka wax ku caawi waa weyse hay'ad iyo
Waxa i caawiyo hadda waan waay. Marka waxa ehel oo haddii i imaadayn wiiwii meeshii aan u imaadayn waxba ma haystaan, waa qaxooti. Marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad la ii caawiyo oo la ii qaado. Haddii walaal ma jirto, haddii tolna ma jirto, haddii walaalaheyda ay tihiin Soomaali, aniga war Soomaalida ahay, magaceydna Haybe Imaan aan lahaa.
Maxaa cuntaa marka maadaama aa xanuunsanta?
Waxa aan cunahay malahan, irbad faleembo oo marmarka oo liisoo deemiimo ogi, waxa kaloo aan qaadanayo malaha jaanis ah.
Inaan faleembo ku nosho.
Aa, marka nafta le ay igu jirtaa.
Marka wax isbitaal weyn oo lagu geeyo caloosha baaritaan lagu sameeyo?
Maya, yaan rabaa oo inaan la i baaro, hal mar la ii qaado, Xamar la i geeyaan rabaa hal mar, aan niyadeeda u dheer tahay.
Ama niyo dheertay. Marka iyo camra dheer Xamar rabta in lagu geeyo oo lagu saacideeyo, muslimiintu saacideeyo.
Ayaan u baahanahay ehelkeyda, qaraabadeyda Soomaaliyeed, wixii baadiyo iyo wixii beled joogo. Marka saasaan u baahanahay. Waan dhibna waan qabaa. Xitaa wixii lii soo diray aniga guri igu dhisna hataa milihii. Xanuunkaasaa i haya.
Guriga ma qabti?
Gurina ma qabi. Guri hataa ii dambeeye. Waxaan rabaa horta inaan la ii qaado, la i geeyo magaalada weynka hal mar. Niyadeyda 20 jir aan ahay. Haddaan ku dhinto tacsiyadeyda ha noqoto lacagti. Haddii nooladana habeen iyo maalinba dee waan iin soo duceynaya. Marka saas ayaan u baahanahay walaalahay Soomaalida ho.
Magacayn Diimaan Meyool dhahaa. Gabar 12 bilood meesha jiifta oo xanuunsan, qaraabo iyo heel aan lahayn. Anigana qaxooti ahay, waxba ma haysti, Bulbagtan deganahay. Waxaan rabnaa muslimiintiyow inay nala caawiyo oo gabadhaas lii caawiyo. Biyo ibaad ma qaadato, waxaan u haya ma laha. Anigaa meesha ku rafaadsan, waan isla rafaadsanahay. Soomaaliya ka imaatay, waxaan u haya waan waay. 12 bilood meesha ii jiiftaa. Ehel iyo qaraabo ma qabto, walaalo ma qabto, hooyo aabo ma qabto, meeshaasa ku rafaadsan tahay. Annagana waa ku kor rafaadsanahay. Ehelka dariskaana waxba ma haysto, waa iska qaxooti. Waxaan soo booqda xataa ma haynin.
Waxaan rabnaa dadka muslimiinta how dal iyo dibad meesha ay joogtaanba inaana caawisiin. Gabadha walaashaya meesha ku rafaadsan, biyihii baadaan qaadanayna, caloosha loogu jiro oo 20 jira meesha oo isbitaal waan geynay, meel kasta waan geynay, waan kari wayne, daawo waan ka wayne, ehel iyo qaraabana waan wayne. Waxaan rabnaa in loo qaado oo nala daaweeyo walaalaha muslimiinta how.
Inta laga hayaa gabadha?
Calooshaa laga hayaa gabadha.
Maxaa ka dhacay? Caloosha maxaa ku dhacay?
Calooshii ku dhahay waa la garan waay. Isbitaal gee, daawo waa loo soo waayey, baar wax kasta waa loo soo waayey. Annagana waxbaan qaban wayne, anaga waxba ma haysan, anaa meesha ku rafaadsan, ilmaha anaga ana isku rafaadsan, meeshaan ku dhibaysanahay, qaxootigaan joognaa, muslimiinta dariskan waxba nooma haysaan, waxaan hayaana balama maba isdhaagnaba. Gabadhan 12 bilood meesha jiifta, qaraabo ehel waa loo waayey, anagana waxba ma hay, qaraabo walaaleena ma qabto. Waa kaas muslimiinta waxaan ka raban ka codsanaynaa inaan gabadhaan noo caawiyaan.
Marka isbitaal ordin?
Ya, isbitaal, haa, isbitaal noo geeyaan rabnaa oo loo daaweeyo, magaalada weynka aan u qaadno. Meeshaan waan ku rafaadnay, annagana waan ku kor rafaadnay.
Isbitaalka amse waxay nii sheegeen?
Cisba waxaa noo sheegaan annaga daawo ma hayno, gabadhan wayna xanuunsan tahay, calooshaa noogu jira. Hata kumitir xawjibay waan geynay, waxay dhaheen daawo ma hayno, gabadhan way xanuunsan tahay 12 beri
Igu waaniye intee la geen karaa intii?
Hadda weli intaa la geen karaa, haddee meel ur qaadi kartiin qaata, hadee waxa u haysiin. Annaga ayada waxaan midan ma qaban karno, daawo waa u wayne, saasaan dhaheen. Annagana waan u garan wayne meel aan u qaadno iyo meel aan wax u qabano, qaraabana waan u wayne. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa gabadha inay noo caawiyaan, ay noo qaadaan magaalyaanka weynka, ay noogu qaadaan. Saasaa u baahannahay qaraabada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuuna leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, ittaqu llaha wa xaqa tuqaatihi, way xaqa ka cabsada yaana leeyahay, walaa tamuutuna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun, idinka muslimiin ma ogiin. Marka insha Allah gabadhan waa walaasheeya, way xanuunsan tahay, xanuunka ugu badnaa, laakiin hadda waxaa u daran 12 bilood u darneed. Marka insha Allahu tacaala billahi alkariim, haddii qarshi waan u waynay aniga magaalada weyn sida hadda marka Turki ilaa iyo Xamar ayaan u rabnay, haddaan muslim u halno aniga walaashay oo diin eh waaye aan ku walaalunay oo waan isla dhalanay, ilmaar waan nahay, tabar baan u waynay. Marka haddaan qaylinay koleeto waxaan dhahay gabadha waxa uma heli karna. Ibsalaha waan geynay ama seef waan geynay, hawjibay waan geynay. Insha Allahu tacaala adii kaala ma helin. Marka muslimiinta meesha ay joogaan, muslimiinta waxaan rabnaa Afrika ha joogaan haddii rabaan, Maraykan ha joogaan, sida Soomaaliya ha joogaan, inay na caawiyaan ayaan rabnaa. Haddii dhimatana waa idinka mahadcelinayna, haddii nooshahayna waa in ducaynana insha Allahu tacaala bina alkariim. Marka Nabiga sal Allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay: ittaqu xayta maa kunta, meel alla meel aad joogto hor Ilahay kaga cabsada. Haddii gaari aad saaran tahay, haddii guri aad joogto, haddaad safar aad tahay, Ilahay ka cabsada, saas waay. Marka insha Allahu tacaala gabadhan xanuunkeeda ugu far badnaa, hadda sanadka aan sheegin 12 bilood ayaa u daran, mar olosha laga dhegan yahay. Marka waxaan saaran waxba carnay, laakiin waxna daawo uma hayna. Marka haddee sharci milyan aad magaalada weynka ma aadi karno, hadda saa Kenya ma aadi karno, dhankan Soomaaliya rajiga ayaan ka leenahay. Marka waxaan ka rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: watacaawanuu cala albirri wattaqwa uu leeyahay. Marka isku kaalmeeya beriga iyo cabsada Ilaahay, walaa tacaawanuu cala ismi walcudwaan uu leeyahay. Marka isku kaalmeyna colaytan iyo dembi. Marka walaalahan muslimiinta ee mu'minaadka oo gabdhaha iyo mu'miniinta ragga waxaan wareysanaynaa inay halkan ay dhageystaan oo gabadhan u kaalmay. Hadda gurigaan rabnaa iyo ma lihin, awal ilmay u baahneed, ilma la'aan bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala bilahi alkariim, hadda maa nafta la isku hayaa. Marka hataa dhixis ma qaadanaysa sheegaysa waayo, filan baan ku xirnaa labar marka la joogo, waxa caanaha hata koob caanaha hata ma cabi karto. Marka inaan na caawiyo oo caqli nagu kaalmayo oo maalba waan rabnaa insha Allahu tacaala bilahi alkariim, saas ayaan ku codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.